Wariye Qalanle oo xaqiiqdii ka qayb qaatay dadaalkii iyo isbedelkii weynaa ee kubadda cagta Soomaaliya sidii lagu sameyn lahaa ka qayb qaatay. Marka xigta, waxaa sidoo kale aan u mahadcelinaa guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xaqiiqdii qirtay guuldarrada maaragtay ama qirtay in laga saxan yahay, taas oo sababeynayso qof walba oo nidaam ama aqoon constitutional aad u yaqaano uu qirsan yahay ama og yahay waxa lagu guuleysto iyo waxa lagu guuldareysto. Annaga ma dhahayna maanta Cabdiqani waxaasuu soo cunay, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Maanta waxa waa shalay madaxdeenu ahaa, maantana waa wuxuu accept gareeyey in maaragtay dismissalka uu ku sameeyey guddiga congresska, xilka qaadista ay ku sameeyeen inuu aqbalay ayaa noo cad maanta. Waana kaga mahad celinaynaa geesinimada uu qaatay iyo go'aan ku qaatay. Haddee go'aankana marka la qaadanayo raganimada iyo dhinac ka tahay ninka ragga ah oo guuldarrada inuu qirto. Marka insha Allah guddoomiyaheena waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsan tahay dadaalka badana oo horey u soo gelisay kubadda cagta Soomaaliyeed, wixii aad qabatay iyo wixii aad kuu qabsaminba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kubadda cagta Soomaaliyeed isbeddel wanaagsan. Waxaan sidoo kale u hambaleynaynaa guddoomiyaha, gudoomiye Cabdi Cali Shiine, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo ah guddoomiyaha hadda oo xilgaarsiinta ah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in uu isu keeno dhammaan kubadda cagta, qoysaska kubadda cagta ama football families guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama aan ognahay kubadda cagta ay ku koobneed in yar horumarinteeda, laakiin in la ballaariyo si loo helo ama ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ku kala sugan dhammaan dalka, tuulo, deegaan, degmo, gobol ilaa heer state. Sidaa la socotaan, gobolka Banaadir 17 degmo leeyahay, 17 degmo iyo saddexda deegaan dhalinyaro badanaa ku sugan. Ayaga naftigooda horumarka la raadinayo waxba ma hayaan, badankooda way isxilqaameen. Saas ay tahay xuquuqo badanaa maqan, xuquuqdii gobolka Banaadiraa maqan, xuquuqdii goboladaa maqan, xuquuqda isteedadaa maqan. Marka waxaa wada maqneed xuquuq Soomaaliyeed oo dhan. Ma dhaheenno xuquuqda dhanaa dadaa haysta, dadna waa ma haysanin, walow janiska halkan uu ka socday ee tahay un Premier League Soomaaliya halkan lagu ciyaaro, dee xasimadii waay waan lagu ciyaarayay, xaqayna u lahayd. Laakiin waxaan rabnaa horumarinta, dhanka horumarinta in la gaarsiiyo gobollada, dastuurka Soomaaliyeedna la furo insha Allah, si maaragtay si wada jir ah oo Soomaali dhan loogu qaybgeliyo. Madaxweynaha xilgaarsiinta Mudane Cabdi waan ka rajeynaynaa insha Allah, Cali Shiine, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine waan ka rajeynaynaa insha Allah wax badan inuu qaban doono. Waana mahadsan yahay guddoomiyihii hore xilka kubadda cagta Soomaaliyeed garowsashada u garowsaday xilka qaadistii ee guddiga congresska kubadda cagta Soomaaliyeed.